Cidiyahan soo dhigsan lahay, cilaankaa soo saaran lahay, wixii dhan aa isku diyaarsanay A to Z. Meedan la imaada hal maalin? Wallahi uma wallahi, laba laba cambuur, hal xaba xataa maahan, oo haddoo midkan ku cajibin waay, midkan gasha ay ahayd. Laba qof adduunka iskugu wanaagsan oo iskugu jecel oo iskugu ixtiraamta oo hal maalin inay kala harayaan loo fikireenna ahayn ani asiga, oo kaftankan iyo baashaalkan iyo waxaan inta aa ku wada dhan aa arkaysiin. Wallahi uma wallahi, ninaan nolol inaan la wadaago misena aan la samaysto aan qaban qaabinayay. Hal maalin meedan la imaaday? Dharka armaajada ii suran yahay, wiil walaalkee waay, ixtiraam oo haya, ixtiraam oo haya. Ilaa hadda aan xiriirnaa, ilaa iyo hadda aan xiriirnaa oo ixtiraama aan ixtiraamaa. Ilaa iyo hadda haddaan wax ugu baahdo, halow dhaha, waxaasaa u baahanaya, maya miidho, waxa olaal waxa ugu baahanaya waa ii sameeyaa. Shalay haddaan iscalfoon rabnay oo calafkii dhammaaday, waa aqoonsanahay labadeenaba, asiga waa aqoonsay, anna waa aqoonsanahay, laakiin still ixtiraamkii wanaag woon dhex yaalaa. Qof Ilaahay aaminsana ahay, qof iimaan lahaa ahay, qof Ilaahay qadarta u qoray aaminsana ahay. Maanta haddaan Oomaar iscalfan weynana, ciil uma qabo, sababtoo ah Ilaahay anaa gacmaha u horsaday. Sababtoo ah nin daacad ahaan rabaa ani, nin i xafidaan rabaa, nin i dhooraa rabaa, nin i ilaaliyaa rabaa. Hooyo cunug lahaa ahay aniga, keligeyga ma rabin, nin cunugeyga xataa ii ilaaliyaa rabaa, nin cunugeyga madaxa korkiisa ani iga hormarsiinayaa rabaa, nin oo waxaan rabaa beri ka maalin haddaan caruur u dhalo cunugeyga ma iga ficli doonaa inaan ogaanayaan rabaa. Nin waxaan rabaa aan cunugeyga hadda meel ii saarayo, beri ka maalin mustaqbalka dambo ilan inaan guri dhiso aan dumiyo diyaar uma ihi. Maantana haddaan nin guursado, cunugeyga haddoo ilxun ku fiiriya, been idinma sheegay, albaabkaasoo ka deganaa, sababtoo ah cunugeyga number one waaye nolosha. Cunugeyga wax walbo ii yahay, wax walbo. Markaa laga soo gudba inaa ani dhalay, hooyo ah, markaa laga soo gudba adduun iyo walaal iyo wehel iyo wax walbo ii yahay cunugeyga, nin ragoo ii yahay, walaalo ii yahay, wax walbo ii yahay. Cid naga warhaas waxaa soo marna ma jirto. Ilaahay familkeyga oo iga qaata, laakiin wuxuu igu bedelay cunug 100 cunug u dhigmo igu bedelay. Ninkii cunugeyga berisas u fiiriyay inaan iska furayaan ogahay. That's why waa waxaan usoo taaganahay aan aga fiirsado nolosha, aan nolosha ugu dhacdhicin, aan guriga ugu degdegin. Waa awoodaa naag aan rabin inay guursato, aan rabin inay nolol hesho, aan rabin ma jirto. Waa awoodaa inaan kan gurso, kan fur, kan gurso, kan fur, kan gurso, kan fur inaan sameeyo, aniga aan raaxaysto, aan raaxada nafteeda ku fikri, waa awoodaa. Laakiin waxaan u taaganahay cunugeyga waay, been idinma sheegay. Cunugeyga number one waay, nafteeda asaa ka horeeya. Waxaan aga fiirsanayo guurka aa intaanoo sano usoo taaganahay, aa intaanoo sano aan isku ilaalinayo, aan intaan sano nin ugu dhaadhacoonin, aan intaanoo sano bal iskeersa xataa nin uma shukaansada ani. Maalaa yacni xataa, wallahi thumma wallahi, afkeyga xaggaa loo xiran yahay, maalaa yacni xataa nin uma shukaansada. Ninkii aan shukaansanayo waa nin saxan oo guur rabo, soo Ilaahayna faray, nin oo daacad u socdo, albaabka inuu iiga soo galo aan rabo waa nin daaqada inuu kasoo galo rabo. Waqti aan ululumiyo iyo inaan shukaansada aan rabo ma jirto. Naaga ahayd, ninaa waqti ku dhunsada xataa waa u baahanahay, laakiin wallahi ma raadiyo oo billahi ma raadiyo. Waxaan raadiyaa nin saxan oo guur rabo oo nolol saxan rabo oo nolosheeda aniyo cunugeyga maareyn karo oo aniyo cunugeygana xafidi karo. Haddaan waayo, ciil uma qabo, waa soo taagnaan karaa, halkeyga cunug waa haasan karaa. Qadarta Ilaah ii qora waaye. Haddaan aan nin dambe guursanin, Ilaaha ii qoray. Haddaan caruur dambe dhalin, Ilaaha ii qoray. Haddaan halkan cunug nolosha ula dhamaystiranayo, Ilaaha ii qor, waana ku faraxsanahay. Qadartu Ilaah ii qor waa ku qanacsanahay 100%. Bilcaks, hadda iyo uur iyo hadda iyo ilmo iyo hadda iyo umul iyo hadda iyo koris iyo hadda iyo waxaaba igala macbaan hal cunugoo weyn oo nin weyn oo meeshaan doon iskala dhici karnaa haastaa, meeshaan doon iskala boodi karnaa haastaa. Waddan aan qurbo ku ahay oo aan ku cusbahay aan joogaa, aan luqadiisa aqoonin, luqadii aan bala rafanooyaabo. Marka nin iyo stresskiisa iyo buuqiisa iyo saxariirtiisa iyo siliciisa diyaar umaba ihi. Ninkan indhaheyna macaan badan, anaa kula jira, anaa dhabarkaaga, anaa garabkaaga, keep going, wax alaal waxaa ku qanacsanta anaa kuu sameynaya. Nin indhaheyna diyaar uma ihi, nin niyadda iga dilaya diyaar uma ihi, nin horumarkay iga hor istaagaya diyaar uma ihi. Sababtoo ah waddankan waan ku cusbahay, inaan luqad bartaan u baahanahay, inaan naag meel iska soo saarta noqdaan u baahanahay, naag shaqaysanaysa inaan noqdaan u baahanahay, naag nafteeda iyo cunugeeda wax u qabanaysa inaan noqdaan u baahanahay, strong naag inaan aan noqdaa u baahanahay, naag walaalaheeda wixii ka liita xataa caawin karta inaan noqdaa u baahanahay. Shalay uma imaanin wadankan ani maalaa yacni inaan inta meelaha u taagnaa sida cabtoodii oo kale uma imaanin. Nin maskaxda iga dilaayena inuu nolosheeda ku jiro diyaar uma biihibo, nin allaale ninkoo noqdo. Laakiin ninkii sax u socdo, ninkii nolosheeda iyo nafteeda iyo cunugeyga ii ilaalinayo, maskaxdeeda iyo qalbigayga ii ilaalinayo, diyaara u ahay. Ninkii Ilaahay ka cabsanaya diyaara u ahay. Laakiin nina Ilaahay ka cabsanayn kooba ani iima cabsanayo. Gacmahaan Ilaahay u taagtay, Ilaahay iga abuurtay aaminsanaya, asaana gacmaha u taagtay. Ninkii xafidaayo niyadeeda waxay jeceshahay, Ilaahu waa og tahay.
Ninkii noocaas igula dhaqmaayo oo niyadeeda ii ilaalinaya, qalbigeyga ii ilaalinaya, maskaxdeeda ii ilaalinaya, Ilaah calaf iigu daro, iisoo dedeji. Haddoon laheenna agtaada ha ii jiro, anaab Ilaahay ka dalbaday. Aakhir inaan ku arko xataa diyaar oo ah. Adduun korkiisa haddaan ku arkin, aan ku guursanin, waxba uma arko. Laakiin inaa qalbigeyga la dilo, sharafteeda la dilo, dumarnimadeeda la dilo, waxaa meesha oolin naag waa la qabaa, waa la qabaa, waa la qabaa. Live soo gala Cabdiraxmaan naagtiis Omar aabe, Cabdiraxmaan naagtiis Omar aabe. Omar waxaa naga wada dhexeeya. Okay, ma idin diidani, waa ogolahay. Sharaf iyo karaami ciziya oo haya ilaa abtinaa oo wax wanaagsan oo u haya ilaa abtinaaw. Qofkayga waa taaganahay. Haddaa isoo fahna, ahlan wasahlan. Haddaa isfahmi weyna, isma fahmin. Laakiin idinka iga stop gareeya. Haddaa hooynimadeeda ixtiraamaysiin, haddaa dumarnimadeeda ixtiraamaysiin, haddaa gabarnimo walaaltinimo ay ii ixtiraamaysiin, intaba waxaa ii ixtiraamaysiin, iga stop gareeya. Intaba wax sharaf iyo amaahan all dhammaan kulli wax sharaf iyo amaahan. Waxa TikTok ka socda wax sharaf iyo amaahan. Oo marka waxa aga xanaaqsanaya meeshaan ka filinaya moosan kasoo bixin. Ani waa kaftamay, waa khaldamay, bini aadanaha waa khaldami karaa, laakiin boosaan ka filinaynin oo kasoo baxay. Wax walbana anaga luuqa iskaaga xalinan, luuqaan leena, WhatsApp aan leena, WhatsAppkaasa ka wada hadlaynaa. Cabdiraxmaanna gebigiisa iga dabareeba. TikTokgeygana friendsnimada waan kala laabtay, sababtoo ah dib dambe ma rabo meelo asiga joogo inaan ku arko, dib dambe inaan ula xiriira ma rabo, dib dambe inaan ula hadlo ma rabo. Iga stop gareeya, codsiya iga tahay. Oo la hadal intuu joogaa, fiir, hey.
I love you, good night. I love you, good night. Good night.
La hadal, fiir.
Good night.
Hello?
Marka idinkana haddaa walaalnahay oo ixtiraam iyo walaaltinimo ay ii haysiin, aan gabadhiina ahay.
I am back now. Do you see anything?
Sharafteeda iyo ilaaliya, codsi waay. Hoos ma jooga ya? Masoo deginaa ku dheh.
Are we coming down now or like a little bit?
Wallahi waa run arrintan. Aniga haddaa khaldamay aan kaftamayay.
Waa ku jira waa 5 daqiiqo kadib.
Okay, ana haddaan kaftamayay Ana haddaan kaftamayay oon kaftankii meel xun oo gaaray, dad inay sharafkeyga biskooladeeyaan rabaan, ha ii soo raacina.
Okay, thank you very much.
Dad inay qalbiga iga dilaan rabaan, ha ii soo raacina. Dad inay dhibaateeyaan rabaan, ha ii soo raacina. Codsi waay. Naag sida loo guursadana waa la yaqaanaa. Naag shaarac taaganna miihi, cabtooy alkulisto jidadka laga wadwadanaya miihi, naag dhillo aan qiimo lahayn oo sharaf lahayn miihi. Shalay ninkaas inaan la kaftamayay, afkeyga xagga loo xiran yahay, garbaheyga malaa'igaa saaran. Ninkaas inaan la kaftamayay dhammaantiina markhaatiyaa ka tihiin. Kaftankii yaan sharafkeyga liiga ridin. Idinka idinka codsanooya, yaan la ii soo raacin. Dad rabaan inay dhibaateeyaan, yaan la ii soo raacin. Naag si lagu aroosana waa taqaaniin, si lagu mehersado waa taqaaniin. Naag family lahaan ahay, naag dad lahaan ahay. Maanta haddaan dhahay hooyo, aabiyo, walaal iima joogaan ifka haddaan dhahay, micnaheeda ma ahan inaan aniga dad la'aan ahay, micnaheeda ma ahan inaan geetalaal kasoo go'ay. Cabdiraxmaan meel xunan ay kala gaartay, koolaan ka wacay, waa isla hadalnay. Still wuxuu taagan yahay waa ku qabaa, intaan kugu dhaafaa, meelaan kugu dhaafaa naag la qaba inaad tahay moog maa u qabtaa. Cabdiraxmaan oo dadkan inaa sheekadan familkeyga soo dhexgeliya ma rabaan ku dhahay. Inaa sheekadan famil gaarta ma rabo, inaa dadna soo dhex galaan ma rabo. Shalay aniga adaa wanaag iyo saxaabtinimo iyo walaaltinimo naga dhexaysay, still walaaltinimadii aan kuu taaganahay. Magacaaga ha iskaaga ciyaarin. Sheekh Cabdiraxmaan waa lagugu yaqaanaa, ha isdhibaateenin. Soomaali Maxamed iyo kugu soo jeesanin, adina ha isdhibaateenin oo sheekhnimada iyo diinta dadka aa qaladka ka dhaadhicinaysa iska dhaafaan ku dhahay. Waxyaabaha ku dhaqmaysid ma wanaagsano oo ma qurux badno. Markaa arkay inuu taagan yahay waa ku qabaa, naagteedaa tahay, haddaa rabtidoo dhahay, idheh, ii fududay, iga codso, anaa kuu fududeeya, laakiin anu waa ku qabaa. Markaa arkay marka Cabdiraxmaan inay sheekada run ay ka taagan tahay, aan ku dhahay Cabdiraxmaan oo sumcadeeda ii ilaali. Cabdiraxmaan, shalay ani aad waa wada kaftamaynay, waxaan kaftan oo ahay walaaltinimo iyo kaftan aan isku baranay. Aniga gabar geetalaal kasoo gooday ma ihi, gabar family oo dad lahaa ahay. TikTok baashaal iyo qaraaxaan u joogaa, si walaaltinimaan kula baashaalaya, kula qaraaxaysanaya, kula kaftamay. Ha i dhibaateenin Cabdiraxmaanoo, isku day inaa stop garaysid waxaan aawadid. No dha, ani waa ku qabaa, naagteeda tahay. Idheh Cabdiraxmaanow, ii fududay, idheh waa kuu fududeyna. Live soo galo idheh, live aan soo galo, aan kuu fududay. Live dambe inaan kula soo galo diyaar umiyaan ku dhahay. Waana ku dimiyey, block aan iska saaray. TikTokana waan kala laabtay followda.
Adeer, bay maqlaysaa?
Hadda hadloosid kuma maqlo, ani kuma maqlo. Dega TikTok kor u tuur, soo laabo. Hooyadaa baad qabtaa. Ani qofka biniaadanka inta ixtiraama waa igu dul socon karaa oo wallahi hadaayaba gabara ay dhahday, maxaa u dhihi weysa hooyadaa qabtaa? Maxaa uga jawaabi weysay?
May maqlaysaa?
Maxaa u aflagaadeyn weysay?
Caliso kuma maqlo. Deg, ani xataa saasoo iga noqdaa markaa qof qolkiisa qabsado. Deg, TikToka kor u tur, soo laabo. Gabar aa igu dhahday, hooyadaa qabtaa, maxaa u dhihi weysay? Aniga qofka biniaadanka intaa ixtiraamaya, waxa la doonaa liigu sameeyaa oo wallaahi wallaahi qofka biniaadanka intaa ixtiraamaya, wixii la doonto aa liigu samaystaa. Qofka biniaadanka hadduu ku ixtiraamaya, lama xumeeyo. Qofka biniaadanka hadduu ku ixtiraamaya, lama dhibaateeyo. Qofka biniaadanka hadduu ku ixtiraamaya, waa la ixtiraamaa. Dadka intaa ixtiraamaya aan ilaalinaya, ani liima ilaaliyo. Ani intaa dad ixtiraamaya, dad ilaalinaya, ani liima ilaaliyo. Marka qaar waxay ku dilayaan, ma dhahdaa TikTok kulliba masku wada nacaladeysaa ii karan.
Salaamu calaykum. Adan, hadda mi maqlaysaa?
Haddana dadkii kulli ma wada xumo, qaaraa xun, qaaraa wanaagsan.
Hadda mi maqlaysaa?
Cilada TikTokgeyga waa suganaa dhinac.
Dadka hoos jooga mi maqlayaan? Dadka hoos jooga mi maqlayaan? Ha, ayada xaggeeda waa cilada, ayada xaggeeda.
Hadda waa kuma.
May maqlaysaa, Sahray? Sahray, bishii Ramadaanka waaye, kaftanka iyo dhibka adaa ka mas-uula. Waxaa dhan adaa problemka abuuraysa. Ha.
Waa kaftamay bini aadan, ani ma kaftamin, maba dhihin be, waxaan taaginaa waa kaftamay.
Problemka iyo kaftanka adaa keentay.
Laakiin problem ani kama dhigin, ani meeshaa ku kaftamay aan kusoo degay wixii iga dibi waday.
Maya, laakiin processka aa marsiisay, mise ogtaa processka aa marsiisay? Ani waa daawada processka aa marsiisay. Inaa horta processka aa marsiisay inaa mataqaanaa og yahay meher caadiya, ma ogtaa adiga, mase ma ogta?
Meher caadi ma ahan, meherkaa ku naqaani ma laga bedelay lahan hore waa liisoo mehersaday ani hadda.
Dhegaysa, hadda aniga ila xisaabtan, adiga aniga waaye hadda iska dhaafe, aniga ila xisaabtan. Muxuuse ku eeg? Ii sheeg, muxuu ku jawayaa meherkaas?
Oo meherkaa ku naqaani ma laga bedelay? Lacag maahaas aad kaashay.
Adiga sheege, adiga sheege. Hadda ani waa soo gurmadee, gurmadaa ku socdaaye, sheeg meherka.
Kan ma ahan, tan ma ahan, tan garbaha go'an yaa.
Hadda waxaad sheegtaa meherka waxa uu ku jaban yahay. Bal hadda ani adiga waaye, ninkii iska dhaafe, adaa jinin qoorta la gashee, bal hadda ii sheeg waxa uu ku jaban yahay. Waxay
Sheekha fiiri, fiiri, horta midda koobaad aniyaa u keenay? Ma abtigeyaa u keenay? Ma aabaheyga u keenay? Ma walaalkeyga u keenay? Midda koobaad. Midda labaad, magaceyga saddexan hal dhibic dhibic magaca aan leeyahay hal xaraf xataa kuma jiro. Faaduma Axmed Hilowle yaa la dhahaa.
Okay, soco, dhamaysahay.
Ibraahim Cabdi Cusmaan aa la yidhahaa. Ismaqal ma jiraa?
Okay, laba qodob, qodob qodob u jawaabinaa, soco.
Haye.
Laba qodob, haye, soco.
Nin wadaadaana la keenay maanta oo ka hadlay, internetka soo qaad. Nin wadaada la keenay oo ka hadlay oo ku dhahay lama qabo gabadhan. Sheekhaa la keenay. Marka qof rabo inuu sumcadeeda biskooladeeyo, waa inaa u jawaabo, ma rabo.
Okay, adiga iska dhaafi, hadalka dhamayso, anaa ku jawaabaye. Laba qodob.
Ii sheeg marka, naag magaceeda magacaan ahayn lagu meherinaayo, naag waalidkeeda meelay joogin lagu meherinayo, ii sheeg markaad. Ani hataa garoob baa garoobta mala bahdilaa.
Adiga ma labadaas qodob haystaa mise wax kala ku dooday?
Labadaas.
Ah, labadaas anaa.
Iyo shuruudaad iyo ninka meesha joogay, ninka oo wax isku meherinayay, sheekh wax inuu isku meheriyo loo soo bara xataa maahan. Aniga wax iskuma meherinin oo taagan yahay wiilkaa buxuu taagan yahay, ani wax iskuma meherinin.
Adiga labadaas qodob miyaa mise wax kala haystaa? Aniga aan kaga jawaabay.
Yaa.
Labada qodob si diini aan kaga jawaabayay. Labadaas qodob mise wax kala ku doodaysa haystaa?
Already waa laga soo jawaab taas. Haddii ada ashaaka iyo ina island aa umaad gooni waay, laakiin already taas waa laga jawaabay.
Maya. Sahra, jooji.
Qof dambe inuu iiga jawaabo ma rabo.
Sahra jooji, Sahra jooji, waa jooji. Sahra jooji. Sahra jooji.
Qaabka uu labisanaya ku samaan.
Dhegeyso, qodobka koowaad ayaa dul istaaga. Waa libis, si fiican u libista, maasha Allah.
Labiska iga dhis, labiska casuumaada u socda seewa.
Libisku waa ka dhisan tahay, laakiin waxaa ka dhisaa. Waxaa ka dhisaa Sheekh Cabdiraxmaan, waa ka dhisaa sug. Weligaa geedaha fuul. Weligaa geedaha fuul. Weligaa kor fuul.
Wadaad ku qeybta hadda inta kuu meherinaa. Adaa hadda inta kuu meherinaa, wallahi iga qaleniyo.
Shut up, I love you. Good night.
Ada iska ka ilaali.
Good night. I love you. Good I love you.
Dhegeyso, marka hore gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu intay wadato masaafo ninka ay soo mehersataa iyadoo hooyada aabaheed u sheegin iyo abtigeeda u sheegin ay soo mehersataa.
Hadda adigu musaafeysanayo wallahi.
Dhegeyso horta, qodobkaas qodob masaafo waaye. Horta Sheekh Cabdiraxmaan waa ku jeclaay, geerkaana u galay. Hadda jeerska jira waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan caawa soo xiraynaa, madaxaa lagaga soo qaadaa.
Qodobkan qodob masaafo waay miya?
Sheekh Cabdiraxmaan caawa la soo xiraa, sixirro waaye. Sheekh Cabdiraxmaan sixirro waaye, wuu ku sixiraday. Caawa la soo xiraa, Meherkii waa lagaga soo qaadaa. There is no another option.
Xeristiisana marabne, xeristiisana marabne, iska dhaafa, faraha ka qaada.
Maya, maya, waa dhacday, waa dhacay, meherkaa dhacay. Aqabiltaha wa nikaaxa wa aswaajaha waa dhacay.
Dhacay.
Meherka waa dhacay diiniyan.
Baabuur madow waay.
Ilaahow maalabaxd Xaliime Cabdi Jaamac maalabaxd, adaa afkaaga aa ka tiri dadku markhaatiyaan lahayd wixii aa sheegataa ismi kuu ah. Sheekh Cabdiraxmaan ardoy maqlaayo, meherka caawa iska keeno.
Wixii aa sheegtaa ismiya miya u raadiye.
Ah, midda kale meesha jaanis aniga igu jiro, lacagta meherka ii sheeg meeqa ahayd?
Faaduma Axmed Hilowla.
Lacagta jaaniska, lacagta meherka meeqa ahayd?
Hal diiq iyo dambiil. Idhegeyso, 2 door iyo hal diiq iyo dambiil.
Ninkaas inaa adigoo ku gaadaya inaa qaaday ahayd 300,000 oo garaam oo dahaba inaad tiraaday ahayd, asagana qoorta u gelis.
Intiska keena.
Ah, meesha waa ka keeno.
Laakiin haddaa dhihi lahay, haddaa dhihi lahay beentaada maalin, hadda waxaa dhihi lahay isii meherkeyga way qabtaay. Ee dhaafay soo wicine biliisa.
Lahayd marka keligaa gool naga dhalisay.
Maga banaanka lama taagnaan kare, banaankaa taaganaa ku dheh. Qofka kale oo kusoo waco ku dami, ninkaas le wac.
Marka Ramadaan wanaagsan, iska aad xafladdaada, iska aad. Problemka jooji, problemka saa'id waay tan, problem saa'id abuuraysaa, problem saa'id saa u soo saa u wado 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 wado qolka dhimashada dalaq.
Warkaas waxaa u imaaday caawa asxaabteeda inay hadallada qaar ay iga dhaafaan bes oo warkaas laiga soo xiro bes aa u imaaday maahane.
Aniga erigaas waqti sheega ku sheega markaa dhahdo sheekada waa xiran leedahay, markaasay ugu macaan tahay Soomaali dadka waa xiran iga dhaafa, markaasayba kugu soconayba markaa ku tiraahdo aniga waa xiran asxaabteeda waxaa laga dhaafa.
Ani tiimkaaga wixii wuu xiran yahay la dhaho hadee furaan, ani tiimkayga noocaas maa, waa xirna, waa xirna leewaay.
Ha kaa
Waa furna, waa furna leewaay.
Car ha kaa daayana car.
Wallahi way iga deynayaan, wallahi way iga deynayaan.
Okay, bool soo dhig, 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 bool soo dhig.
Bool noocee? Kuwan kuwa bool loo dhiga maaha, waa ku kalsoonahay. Waxaa iga dhaaf dhow way iga dhaafaan. Internetka la bixinaya aabne.
Imaanaya. Internetka la bixin maxaa ka wadaa?
Yani gudahaas daa geshid internet mahadsane. Ee.
Soo fulnimada iga dhaaf horta. Hindawaca soo qabo, hindawaca soo qabo, hindawaca keen kor.
Qof ma soo qabinay.
Waa soo qaban, hindawaca keen kor, soo qabo, soo saar. Marka annaga Cabdiraxmaan mehersanaysa arbaa kugu qasbayn marka.
Foodii qof ee waaye bo kanaa foodii qof amaaba asu mehersadaa baad.
Sheekh Nowa, Sheekh Nowa, Sheekh Nowa.
Waalaikum asalaam, how are you? Yeah, good. Sheekha nala wac, sheekha nala wac, daari cali soo kala weysanahay.
Meherkii hay ku qaariyin le bas.
Hay, diyaar waaye.
Duqaad meher.
30,000, 30,000.
Hay hindawaca soo dhawow. Qoftan bool noo dhigaa dhah, boolka waa ka cararaysaa, lafeeda u baqee.
Wallahi inaan lafey u boqoyn oo wallahi aan ku kalsoonahay dadkeyga oo bilaa aan ku kalsoonahay.
Bool idhigay bool bas, dadkaa kalsantay bool idhig.
Okay, waa dhigaa.
Qosolkaan lee waa la qabaa.
Okay, sug marka baabuurka aan koro, isug waa qabanay.
Haye, haye, haye. Commentiga, commentiga xira, commentiga xira, commentiga xir, commentiga xir.
Commentiga ma xidhaa? Ay Daahir waa xidhaa.
Commentiga xir haa.
Een saraafkan marsii ku dhayaa maazimo lacag ma wadane ilankaashoo rabay.
Commentiga xir adiga meeshaan.
Alla ma wataa horta. Sug, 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 kaarka aa fiiriya daawad.
ATM.
Oh my God. One minute, yeah. Ha, okay. Oh.
Yaa lacagta haystaa, lacagliin noqotay, lacagta adduunka haystaa yanaa qoftaani fiiri.
Sug marka aa tuure. Adi maxaa dhahday qosolka?
Horta commentiga xir marka hore, commentiga xir ama
maxaa waaye?
Lugaha lagu golahoya Sahra. Dhiiqa lugaha lagu golaha, joog, ka joog, ka joog Sahra.
Iiqa lugaa liigelina mel dadkayga ku kalsoonahay. Dad.